Nin u dhashay dalka Falastiin ayaa noqday curyaan kadib markii ay ciidamada Israa'iil xabad madaxa kaga dhufteen Jimcihii isagoo jooga Daanta Galbeed, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Falastiin. Ninka ayaa la sheegay in Israa'iiliyiintu ay ka toogteen qoorta. Ilawareedyo Falastiiniyiin ah ayaa sheegay in dhaawaca Haaruun Rasmi oo ahay da'diisu 24 jir laga helay tuulada Altawna ee koonfurta Hebron. Ninka ayaa isku dayey inuu ciidamada ka hor istaago ijiin dabka dhaliya oo isagu lahaa, islamarkaana ay doonayeen inay qaataan ciidamada Israa'iil, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee dalka Falastiin ee Wafa. Kooxda xuquuqda Israa'iil ee B'Tselem ayaa sheegtay in Abu Aram uu ka caawinayey dariskiisa ama jaarkiisa inuu guri ay ka dhistaan wakhtigii la tooganayay aaggaasi. Dad goobjoogayaal ah ayaa xaqiijiyey in shilkan uu ka dhashay kadib markii ciidamada Israa'iil ay isku dayeen inay joojiyaan Falastiiniyiinta guri ka dhisanaysa tuulo ku taalla koonfurta Hebron, waxayna qabteen ijiin dabka dhaliya oo lahaa Abu Aram, taasi ayaana keentay in la toogto. Israa'iiliyiinta ayaa ka hor istaagtay Falastiiniyiintu inay guryo ka dhistaan meelaha ay ka taliyaan ee Daanta Galbeed. Ciidamada Israa'iil ayaa u sheegay wakaaladda wararka AFP in tira ka mid a Falastiiniyiintu ay weerareen askarta oo waday howlgal caadi ah oo ay ku furfurayeen, islamarkaana ay ku joojineen dhismo sharci darro ah, islamarkaana ay ku fureen rasaas iyagoo hawada u riday. Baadhitaan ku saabsan dhacdadan ayaa socda, ciidamada Israa'iil ayaa intaasi sheegay. Inkastoo la sheegay in ay socdaan baadhitaano ku saabsan dhacdadan ayaa socda, waxaanay sheegeen ciidamada Israa'iil in arrintaasi ay dabagal ku hayaan. Israa'iil waxay qabsatay Daanta Galbeed tan iyo sannadii 1967-kii. Taagameynta ay ka samaysay aagaasi waxay u aqoonsan yihiin kuwo sharci darro ah qaar ka mida dadka ku nool bulshada caalamku, laakiin dadka degay ayaa koray sannadihii lasoo dhaafay. Wakhtigan waxaa jira ku dhowaad 450,000 oo Yuhuuda oo degay Daanta Galbeed oo ku nool yihiin qiyaastii 2.8 milyan oo Falastiiniyiina. Sanadkii 2020-kii Israa'iil waxay dumisay guryo ka badan 900 oo ay leeyihiin dalka Falastiiniyiinta oo ku yaala Daanta Galbeed, waxayna qabsatay bariga Qudus, sida ay sheegtay kooxda xuquuqda Israa'iil ee B'Tselem. Falastiiniyiintu waxay sheegeen Daanta Galbeed inay iyagu leeyihiin marinka Qasa oo caasimad ku leh bariga Qudus, waxaanay sheegeen inay doonayeen mustaqbalka inay helaan dowlad, iyagoo intaasi ku daray in tirada sii kordhaysa ee degitaanka ee Daanta Galbeed ay sii adkaynayso sidii loo heli lahaa madax bannaani. Cabdiqaadir Coday, Horn Cable TV.
Khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung. Dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogtaa u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.